Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu fuliyo weerarkiisii ugu horreeyey oo uu ka geysanayo gudaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay inuu beegsaday warshad sifaysa biyaha cusbada ama biyaha badda oo ka mid ah warshadaha ku yaala gudaha dalka Iiraan. Tallaabadan waxay timid maalmo iyadoo ay socdaan weerarada isdabajoogga ah oo Imaaraadka Carabta uu kala kulmaya Iiraan. Warbixinada ay daabaceen marka warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay duqayntan in lagu qaaday mid ka mid a goobaha biyaha lagu macaaneeyo oo ku taala dalka Iiraan. Saraakiisha Israa'il ayaa sheegay in ujeeddada ay arrintaani ay tahay in fariin toosa loo dirayo dowladda Iiraan si loo muujiyo Imaaraadka Carabta inuu awooddu u leeyahay in si toosa uu kaga jawaabo weerarada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Markii ay soo baxeen macluumaadka ku saabsan in Iiraan la duqeeyey, duqayntaasna dhanka Imaaraadka ay ka timid, saacado kadib wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa baahisay in 16 gantaal oo balastiiga iyo 117 diyaaradood oo drones ay ka hortageen oo dhanka Iiraan ka yimid. Waxaa isweydiin mudan marka, hub noocee ah ayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta adeegsatay? Maxaana sabab u ah in Imaaraadka uu saacaddan si toosa ugu soo biiro dagaalka? Sida warbaahinta i24 iyo Yedioth Ahronoth, Jerusalem Post iyo hay-adaha warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen, dhammaan weerarkan Imaaraadka waxaa ku qasbay kadib markii ay u dulqaadan waayeen duqaymaha isdabajoogga ah. Laakiin waxaa jira laba dhacdo oo la diiwaan geliyay maalintii shalay oo laga yaabo inay sabab u yihiin Imaaraadka Carabta weerarkan inuu fuliyo. Arrinta koowaad waa hadal uu jeediyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Wuxuu sheegay Imaaraadka Carabta inuu adag yahay, sidoo kalena uu dulqaadan doono. Waxaana uu yidhi: "Ma doonayna tijaabo, yaana nalagu qasbin inaan dagaalka si toosa ugu soo biirno." Wuxuuna ugu dambayntii yidhi: "Imaaraadka Carabta waa uu ka awood badnaan doonaa sida hadda uu yahay, Imaaraad awood badan ayaana soo bixi doona." Wixii laga digaya ayaa dhacay. Marka hadalkan marka wuxuu u muuqanayaa digniin toos ahayd oo ku wajahnayd ee dowladda Iiraan. Arrinta labaad, waxaa jiray wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegay Netanyahu inuu isku dayay inuu ku qanciyo Bin Zaayid ama ku dhiirageliyo Imaaraadka in si toosa dagaalka ka dhanka Iiraan ay ugu soo biiraan. Haddii warkan marka uu run uu noqdo, wuxuu muujinayaa in Netanyahu uu ku guulaystay Imaaraadka Carabta inuu dagaalka uu soo geliyo. Maxay tani ka dhigan tahay? Qaar ka mid a falanqeeyaashu waxay leeyihiin marka Netanyahu waxau haystaa ama uu lahaa laba doorasho oo ku saabsan bilaabidda marxaladda labaad ee dagaalka: in la beegsado goobaha saliidda ee dowladda Iiraan iyo in la beegsado warshadaha sifeeya biyaha, iyo in lagu qasbo dowladaha Khaliijka inay dagaalka ay soo galaan. Suuragalnimada koowaad, Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu helay macluumaad sheegaya madaxweyne Trump inuu wajahayo cadaadis weyn oo gudaha dalka Maraykanka ah si loo baajiyo dagaalka. Haddii Trump uu go'aansado marka inuu dagaalka joojiyo, islamarkaana uu ku dhawaaqo "Hadafkeennii waan gaarnay," taasi waxay noqon lahayd dhibaato weyn oo Netanyahu kaga imaan karta gudaha Israel, gaar ahaana marka doorashooyinka soo socda la qabto, sababtoo ah Iiraan weli waxay haysataa gantaale balastiiga, barnaamijka nuclearka weli waa uu jiraa, sidoo kalena isbeddel ma jiro oo Iiraaniyiinta isma aysan dhiibin, maadaama bilowgii xisaabaadka laysku dhifsanayay qayb ka ahayd taasi. Sidaa daraaddeed marka wuxuu isku dayayaa Netanyahu inuu dagaalka sii ballaariyo si uu Trump ugu qasbo inuu dagaalka uu sii wado ama ugu yaraan uu helo saaxiibadiisa gobolka. Suuragalnimada labaad waxay ka dhigan tahay in Netanyahu ugu yaraan uu isticmaali karayo kaarka ugu dambeeya uu haysto oo ah in si toosa dalalka Khaliijka ee dagaalka ugu soo biiraan. Tanina waxay sababi kartaa in dowladda Iiraan ay dareento daal weyn oo dhinacyo badan hub uu kaga yimaado iyo in dalalka Khaliijka ugu yaraan la daaliyo. Dowladaha Khaliijka marka waxay haystaan hub, laakiin waxaa la isweydiinayaa Imaaraadka hub noocee ah ayuu u adeegsan karayaa gantaaladii ugu dambeeyey ama weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Iiraan. Kow, waxaa suuragala inuu adeegsada gantaalo cruise ah. Kani waa hubka ugu macquulsan ee Iiraan lagu bartilmaamaysan karayo marka la joogo gudaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadkana waxuu haystaa diyaarado qaadi karaya hubkan, sida diyaaradda F-16 Falcon loo yaqaano iyo diyaaradda kale ee Mirage 2000 la yidhaahdo. Diyaaradaha marka waxay qaadi karayaan gantaallo sida nooca Scalp loo yaqaano iyo gantaalka kale ee Black Shaheen la yidhaahdo. Awoodda gantaaladan masaafo ahaan 250 ilaa iyo 500 oo kilomitir ayay gaari karayaan. Iiraan iyo Imaaraadka Carabtan aad ayay isugu dhow yihiin, oo marka la dheereeyo ilaa iyo 300 oo kilomitir ayaa la sheegaa inay isu jiraan marka lala barbardhigo Israel. Hubka labaadda Imaaraadku adeegsan karo waa diyaarad drone, gaar ahaan nooca la yidhahdo Wing Loong 2. Imaaraadku wuxuu haystaa diyaaradda drone ee loo yaqaano Wing Loong 2, waana diyaarad Shiinaha uu soo saaro, kana mid a diyaaradaha awoodda leh ee qaadi karta gantaalada yaryar ama ugu yaraan bambaanooyinka saxda ah. Waxaana diyaaraddan la sheegaa in faa'iide ahaan ay marka la eego ay leedahay faa'iide ah In weerar saxa ay qaado, sidoo kalena khatarta duuliyaasha ay aad u yar tahay. Laakiin haddii bartilmaameedku uu ahaa xarun weyn oo gudaha dalkaasi Iiraan ah, droniska mararka qaarkii way adag tahay masaafo aada u fog inay gaaraan. Hubka saddexaad ee Imaaraadku adeegsan karayo waa gantaal balastiga ama diyaaradaha drone ee duqaynta loogu talagalay. Imaaraadka Carabta wuxuu maalgeliyey gantaalo balastiig ah oo difaac iyo weerarba ah, drone cusub oo maxalli ah oo iyaga ay soo saareen, laakiin wax caddayn ah oo gantaalo balastig inay hayaan ilaa iminka lama sheegin inay jiraan, maadaama gantaaladaasi aysan hayn. Marka waxay u badan tahay ama gantaalka cruiska inay adeegsadeen ama diyaarad drones ah inay adeegsadeen. Suuragalna ma tahay dhinaca kale in Israa'iil howlgalka ay fuliso oo waxyaabihii laga wada hadlay ay qayb ka tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan qoraal ayay soo saartay, waxaana ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay qaadaan dhammaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si gebi ahaanba ay u ilaaliyaan madax bannaanida iyo amniga guud ahaan ee qaranka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo ay sheegtay inay ku jiraan xaalad difaac oo ka dhana gardarrada naxariis darrada ah. Weliba ereygaas ayaa la isticmaalay oo ka imaanaysa dhanka iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warbixin soo saartay, waxaana ay beeniyeen warbixinada ay soo saartay warbaahinta Israa'il, taas oo muuqanaysa mar kale inay ahayd dabin weyn oo loo dhegaya Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu ku jiro xaalad difaac oo ka dhana gardarrada naxariis darrada ee Iiraan, waxaana ay sharaxeen in intii howlgalkani lagu guda jiray in ka badan 1400 oo gantaalo balastiiga iyo diyaarado badan oo dronis ah in lagu soo weeraray. Marka waxay yidhahdeen, annaga difaac ayaan ku jirnaa, weli weerar ma aanan qaadin. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.